Salaan kadib, waxaa dhammaanteen ammaan iyo sharaf inagu maaragtay filan inaynu ka soo wada qayb galno oo Ilaahay inoo fududeeyey subxaana wa tacaala inaynu qayb ka noqonno goobtan lagu maamuusayo iyo masjidkan lagu maamuusayo ardaydii gobollada kasaga timi ee ka soo qayb gashay tartankan xifdiga Qur-aan Kariimka iyo macallimiintii la socotay dhammaantoodba. Ilaahaasaa mahadle ugu horreyn. Mahadda labaad wasaaradda ayaa iska leh. Mahadda saddexaad madaxweynaha oo runtii dee inoo sii waday haddii barnaamijkan qiimaha badan ee sharafta leh ayaa isna mahad leh. Mahad dhammaanteed waxay ku qaban tahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inta kale waa iska nisbi uun. Waxaan u joognaa waa karaameyn la karaameynayo da'yarteenna runtii xafidsan ee xambaarsan, Ilaahay u fududeeyey in laabtooda ay ku kulmiyaan kitaabka aad arkaysaan ee 600 ee beija, oo dhallinyaro dee kooban oo hadda bilowday noloshoodii in Ilaahay Qur-aankii dejiyey. Waxa aada iyo aad loogu farxo weeyaan. Waxaan joognaa bishii barkaysnayd oo caadi ahaana aynu bilownay tartankan isaga ah. Bishan Ramadaan iyo calaaqada ka dhexaysa Qur-aanka runtii waxaa inoogu filan oo keliya inuu Ilaahay subxana wa taala hadalkiisa ku caddeeyey: walaqad anzalna ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan Ilaahay buu leeyahay, waxaan idiin soo dejiyey kitaab ay ku jirto sharaftiinnu ee caqli maga leedihiin oo ma ka faa'iidaysanaysaan. Marka bishanna gaar ahaan waa bishii Ilaahay subxana wataala Qur-aanka soo dejiyey, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaas iyo calaaqada ka dhaxaysa bisha Ramadaan waa sida aynu soomanahay inaynu uga faa'iidsano, duruus qaadanno. Siduu Nebi Maxamed laba jeer ugu celin jiray akhriska ama nakhtiimka Qur-aanka Kariimka Malik Jibriil sanadkii la oofsanayay nabigeena suuban, laba jeer buu ugu celiyey. Sanad kasta oo Ramadaanana mar bay wada dhammayn jireen Qur-aanka oo mudaarase ay wada samayn jireen oo rasuulka loogu celin jiray oo la beri jiray. Tii un baynu inaguna kasoo dhambal qaadanay oo nu leenahay bal Qur-aankaas akhriskiisa hala badiyo, waa shafiicii inoo shafeeco qaadayay maalinta yowmalqiyaamaha. Qof waliba maalinta yowmalqiyaamaha waxaa imanaya Qur-aanka imanaya, siyaamka imanaya, labaduba waxay odhanayaan: waxaan u nimi oo Ilaahay waan kaa codsanaynaa inaad sharaf karaamada aada leedahay iyo sharaftaada aad kaga badbaadso naar jahanama qofkana akhriyi jiray, sababtoo habeenkii buu nagu soo jeedi jiray, hurdadana uunu diidnay haddaana Qur-aanka ahay buu odhanaya. Soonkuna wuxuu odhanaya: haddaan soon ahay cuntadii iyo cabitaankii baan u diiday dharaarta Ramadaan. Sidaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu shafeeco qaadayaan labadaas, maxaan ku dhahdaay, shay ee Qur-aanku hadalkii Ilaahay ah iyo soomkii oo ah shay waajib weyn oo la faray. Hadalka badin mayno. Karaamada iyo sharaftaasi ay noogu sugan dhammaanteen. Kasoo qaybgalkiina waa ku mahadsantihiin. Ardaydana waa u mahadnaqaynaa, madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, wasaaraddana guud ahaan hoggaankeedana waa u mahadnaqaynaa inay hawshaas sii wadaan oo runtii ay noqoto arrin inoo caanbaxday. Insha Allahna Rabbi waxaan ka baryaynaa inuu inoo sii fududeeyo, inoola dhammaystiro ilaa intaynu jirayno haddii la yidhahdo maalinta yowmalqiyaama aynu ku wada farxno. Wasala allahuma wasalim calaa nabiyina Maxamed.